Nin reer baadiye ah ayaa magaalo wuxuu ka iibsaday kaba cusub. Gacmuhu ku qaatay, iyadoo ujeeddadu ay tahay kabuhu inay u dhaqaaloobaan. Intuu safarka ku jiray ayuu lugta wuxuu ku dhufsaday dhagax. Kadib ayuu wuxuu eegay cagtiisii oo dhiig ka tifqayo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nin yahow, kabahaaba iga go'i lahaa." Tusaalaha waxba kama duwana qofka dantiisa hortaalla aan arkayne wakhtigu uu u muuqdo. Markaad rabto noloshaada inaad wax ka beddesho, tallaabada ugu horraysa uguna muhiimsan qof kastana ay tahay inuu qaadaa maxay tahay? Aqoontaada. Aqoontaada marka isbeddel ku yimaadaan, noloshaadu isbeddeli kartaa. Inta aqoontaadu ay heerkay joogto maanta joogto, noloshaadu siday weligeed soo ahayd uunbay ahaan. Ha sugin isbeddel inuu yimaado iyadoon aqoontaada wax iska beddelin. Dadku badi marka ay yidhaahdaan waxbaan rabaa noloshayda inaan ka beddelo, oo tallaabooyinkii muhiimka ahaa loo sheego, waxa koowaadee qofku uu ka naxo ee murugada ku ahi waa wakhtiga ay ka qaadanayso. Wakhtiganna waa kaa aynu u jeedno maalin kasta socda, koontaroolkeennana aan ku jirin. Qof kastoo waxa walwalka uu ka qabaa ay tahay wakhtiga ay ka qaadanayso. Ninkaa reer baadiyaha ee labada kabood gacmaha ku sitay, ee suulku marka uu go'ay dhiiggu isagoo ka tifqayo xanuun dareemaya, yidhi kabaha iga go'i lahaa waxba ma dhaamo. Bal adiguba ii sheeg waxay isdhaamaan. Waayo labada kabood ee gacmaha uu ku siteen weli go'in, haddii ay go'i lahaayeen ayuu uga walwal badan yahay cagtiisa xanuunka ay dareemaysay dhiigga ka socda. Qofka maanta joogee wakhtigu uu dhaafayo, wax faa'iido lehna aan gelinayn, noloshiisana cidhiiri iyo murugo dareemaya, isagoo awoodo in wakhtigaa Ilaahay siiyey uu wax kaga beddeli karo, marka loo sheegoo la yidhaahdo intan bay kaa qaadanaysaana isweydiinaya, talow ma bilaabaa mase waan iska daaya? Waayo walwalka ugu badaniba wuxuu kaa saaran yahay wakhtiga ay kaa qaadanayso. Kuuma muuqato dantaadu, kuuma muuqato dacdarradanaad ku jirto, kuuma muuqato damiirkaagii raganimo inuu ku dhintay, damiirkaagii qofnimo inuu ku dhintay, in aadan noloshaada horumar samaynaynin sababta aad la samayn la'dahayna ay tahay wakhtiga aad kala bakhaylayso naftaada. Igamaad rumaysateen haddaan ku idhahdo saaka waxaan u socdaa dukaanka magaalada u qaalisan oo alaab baan rabaa inaan ka soo qaato, laakiin anoon dayn ku soo qaadan oo lacag bixinin oon soo xadin, iyadoo la ii jeedo ayaan soo urursan, securitygu iga qaban, innaba wax iska caabina aanan la kulmin, anoo bad qaba baan gurigayga la imaan. Midda aan raba inaad fahantay maskaxda ka dhaadhacsiisa waa wakhtigan qaaliga ee loogu talagalay noloshaada inaad mid saroo qaaliya kaga dhigto, intaad dayacdo oo wax walba oo dantaada ku jirtaba aad kala bakhaysho. Maxay tahay waxa bakhaylnimadaa ku jira ee aad filayso in noloshaada ay kaaga soo baxaan? Ma jiro, marka laga reebo khiyaaliga naftaadu ay maalin walba kugu socodsiinayso ee wakhtiga kugu daba dheeraynaya, eed moodayso in wakhti kuu haray, eed moodayso inaad berri wax qaban karayso. Kalsooni beenaadkan naftaada maalin walba ay kugu dardargelinayso, berri baad samayn, berri baad qaban kartaa, berri baad noqon. Dhallinta khiyaaliga ay ku sugan yihiin bay ka mid tahay weli waan da'yarahay. Haddii wakhti la dayaco wax faa'iidahi ay ku jirto ama qof uu wax ku noqonayo, adduunkoo dhanba maalqabeen buu wada noqon lahaa. Weli ma aragtay mase maqashay intaasoo liig buu hebel daawadayoo sidaasuu wax ku noqday, intaasoo filim buu daawadayoo adduunka horumarka ka muuqda waxa sababta ugu noqday waa filimada? Maqaaxiyuu ka sheekayn jiray iyo fadhi ku dirirka. Iska badaaya xataa qabyaaladda dadka maanta u ololeeya. Qof maanta xataa la odhanayo qabiilkiisa uu taageeray baa horumarka la yaabka badan hebel laga arkayo uu ku gaaray oo barakada uu ku helay, ma jira? Ma jiro. Naftaada wakhtigan aad haysato ayaad mas'uul ka tahay. Qabiilkaagu mas'uulka maahan, hooyadaa mas'uulka maahan, aabbahaa mas'uulka maahan. Sidii aad yeeli lahayd adaa lagugu talagalay inaad noloshata ka dhex raadisood soo hesho. Ka waran haddaad doorato marka inaad waxba raadin? Dadka badi waxa ugu badanahaya waa cabsi, waa baqdin. Laakiin maxaad ka baqaysaa? Waxa kuugu daran ee adduunka ku sugaya waa geeri. Waad dhiman kolley, maalintay doontaba ha noqoto. Mar baad adduunkan ka tegaysaa. Waxaad ku tegi doonta lama oga. Ma bir baa ku jarjari doonta, ma cudur baad u dhiman doonta, waxay doonta ha noqoto, adoo hurda xataa naftu kaa bixi kartaa. Taasu iyadoo ay ku sugayso, marka waxyaabaha kale adduunkan aad qaban karaysa ee walwalka tirada badan aad uga baaqanaysaa maxay yihiin? Ma ogtahay iyadoo xilli qaboobaad lagu jiro, haddaad waadi timaado, rabto biyaha inaad ku dabaalato, berri baan u soo noqon inaysan qandac ku noqonayn, inaysan biyuhu isbedelayn, sidaa un qabow inay u ahaanayaan? Macnaheedu waa wakhtigan hadda aad joogto adoo wakhtigii haya wixiina qaban kara, haddaad tiraahda berri baan qabanaya, waxaad ogaataa berri markaad soo noqotona sida hadda aad dareemayso ayaad dareemi doontaa. Qofku meeshuu wax ka qabtaa waa qalbiga. Haddii qalbigaasu go'aan adag uu ku sugan yahay, tabartaada hadba awooddu intay la eg tahay Ilaahay ku siiyey kalsooni buuxa qofku qabana aad noqoto, hoggaanka waxa kuu haya ee ku riixayaana uu noqdo ilaalinta ballanta naftaada aad ka qaaddo, shaki kuma jiro waxa nolosha aad rabto inaad xaqiijiso ama ka guulgaarto inaad u dhaqaaqdaa inay kuu fududaan doonto. Dadku 99% meesha ay ku guul daraystaan waa tallaabadan. 50% wax aan kuu ballan qaadi karayo oo ku odhanaya 100% guul baad ka gaari doontaa ma jirto, waayo wax walba nolosha isku day bay ku bilowdaan.
Iskudaygu siduu noqonayo miyaa loogyahay? Waa maya. Waad guursan, lama garanayo in guurkani uu meel fog kula gaari doono. Ganacsi baad bilaabi, inaad ka faa'iidi doonta lama oga. Intaasoo sanaad wax baran, lama oga inaad imtixaanka ugu dambayn ku dhici doonto. Safar baad geli, inaad xagga nabad ku gaaraysa lama hubo. Adduunkan aynu joogno 50% lama hubo. Inta hore weeye dadku meeshay ku kala haraan. Marka 99% guuldarrada ugu weyni bini'aadamka waxa ay ka haysataa waa in aysan ogayn awoodda uu Ilaahay siiyey inta ay la'eg tahay. Waayo, qofku markuu wax isku dayo awooddiisa garan karaa inta hadba ay joogto. Tijaabadaada ugu horraysa ayaa noloshaada xirfadeed casharada kuugu muhiimsani ku jiraan. Soo ma dhici karta inaad ku guuldarraysato? Haa, laakiin guuldarro xataa ma odhan karno. Waxaan odhan haddii shaygu sida aad rabtay uu kuu noqon waayo. Waayo, guuldarro waxaa la odhan karaa marka shaygu uu dabar go'o, waxna aan laga baran, sidii la rabana uusan noqon. Guuldarrada dhabtaahi waa naarta Jahannama, Allahayna ka wada dhowro dhammaanteen. Adduunkan inta aad joogto 100% wax la odhan karo waad ku guuldarraysatay ma jiro. Waad isku dayi, waxbaad ka baratay. Ugu yaraan waxaad baran shaygan waddadan aad u martay inaysan ahayn waddada saxda ah, ama inaad meel kale ka wareegtood isku daydo, ama shay kaloo isaga ka sii fiican in uu kuu muuqdo. Haddii sidii aad rabtay uu kuu noqdood ka guul gaartana, cashar baad ka baratay inaad mar kale ku dhiirato. Waxaa meesha ka baxday cabsidii, waxaa meesha ka baxday kalsooni darradii. Inaad haddana maalin kale intii iyo ka badan geliso kalsooni ah baa kugu beermaysa. Inta badan kalsooni darrooyinku marka nafteenna laga soo tago waxay ka yimaadaan bini'aadamka kuwa aad aaminsan tahay ee kuugu dhow. Waxaa dhici karta qof aad nolosha wadaagtaan oo xalaal isu tihiin inuu yahay. Waxaa dhici karta inuu ilmahaaga yahay. Waxaa dhici karta intaa kaba darana qof aad saaxiibba tihiin. Waana tan rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: qofkaad saaxiib la noqonaysa ka fiirso. Haddii aad qof xun saaxiib la noqoto, shaki kuma jiro, walow qofkaas sababtaad saaxiibka ula noqotayba ha noqoto inaad waddada wanaagsan ku soo toosiso, saamayn buu kugu yeelan intay doonto ha la ekaatee. Dadka maandooriyaha isticmaala badankoodu iyagu intay doonteen maalin soo kaceen iskamaynan aadin inay maandooriyaha bilaabaan. Qof maandooriyaha isticmaalay saaxiib la noqdeen, waa ka agdhowaadeen, waa qof qalbi wanaagsan. Soo ma jirto dad badan inay yidhaahdaan dadka balwadda lihi waa ka qalbi wanaagsan yihiin dadka kale? Way badan yihiin. Waxaad ogaataa marka dadkaa qalbi wanaagga aad adigu tuhunsan tahay, ilaan qalbi wanaagsan hadduu qabo qofkani ma daroogu isticmaali lahaa? Naftiisa ugu qaalisane, naftiisuu meel geyn lahaa, naftiisuu sida u dhaami lahaa. Bini aadamku kalsooni darrooyinka ay kugu beeri karaan si fiican uga fiirso. Waayo, badi waxa kalsooni darradaasu ay ka imaanaysa ama hadalladaasu ay ka yeeraan ku baqdinta gelinayaan waa qof aan weligiiba waxaan uu adiga kaala hadlayo isku dayin. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan: adoo harsan waayey ma laguu soo harsaday? Adoo markii horeba baqdintii bini'aadantinimo ee kugu beernayd khaati bilaahi ka taagnaa, bal ka warran mid nolosha ka dhacayo weligii aan waxba isku dayin hadduu cabsidiisa kuu soo raro, oo weliba cabsida uu isagu kuu sida waxaa u markhaantiya tii hore bini'aadantinimo ee adiga ku haysay. Badina dadku siday u badan yihiin, hadafka iyo goolka ay leeyihiin waxyaabaha ay uga baaqdaan waa bini'aadamka kale facooda. Qof kastoo saaxiibbadaa ka mid ihi waa adigoo kale. Saad hadaf u leedahay buu isna hadaf u leeyahay. Sidaad adigu u cabsanayso isna u cabsan. Meeshaad rabtay inaad gaarto isna rabaa. Laakiin dhibaatadu waxay ku jirtaa marka saaxiibkaasu uu saamaynta uu kugu yeeshaa ay noqoto in cabsidii ku haysayba uu yahay waxa sii xoojinaya generatorka kuu daaran ee enerjiga siinaya cabsidii markii hore kugu jirtay ee buufinayaaba waa qofkan. Waxaan kuu hubaa bini'aadamku sida caadiga markay saag fadhiyaan, waxaa dhacda haddii qof hamaansado, qof intaa dadka meesha fadhida ka mid ah la hamaansanaya qofka ah. Hadda waxaa laga yaabaa inaysan is-aqoon, isma taaban, halkaasay kala fadhiyaan. Sida labadaa qof ee aan is-aqooni ay hamaansigaa saamayn isugu yeelan karaan ayaa qofkan aad saaxiibka la tahayna saamayn weliba aad u xoog badan uu kugu leeyahay. Haddaadan ka fiirsan oodan iska ilaalin waxyaabaha negatifeka uu wado qofkani, aadan ka fogaanin, shaki kuma jiro nolosha heerka isagu uu ka joogaad weligaa ka joogi doontaa. Bal adigu waxaad dheer tahay in mar walba oo damacdo wax inaad isku daydaba, isagu go'aankii uu waa hore gaaraya meel uu iska fadhiyo inay sabab kuugu noqoto adna inaad bartaa la yuururto. Adduunkana waxa wax lagu xaqiijiyaa maxay tahay? Adduunka waxa wax lagu xaqiijiyaa waa tallaabooyin yaryaroo la isu geeyey. Ma ahan in qofku uu hal mar tallaabo qaado oo adduunkao dhammi isugu hagaagayo, laakiin tallaabo yar ood maalin kasta qaaddo ayaad meel fog nolosha ku gaari karaysaa. Adigu waxaad rajayn in maalin uun nolosha aad gaari doonto, haddana saasoo ay tahay tallaabadan yar eed qaadaysaad ka wahsanaysaa.
Saaxiibkaa la sheekaysigiisa. Waxaad isweydiin marmarka qaar, war ragga maanta maxaa ka khaldan? Heblaayo candhadeeda lasoo qarxin doono ayuu internetka dhegta u taagayaa, wuxuu sugayaa heblaayaa lasoo qarxiyey. War ma qofina ka mid oo moog baa jira waxa dumar ku yaal? Waa maya. Ma qofina ka mid oon garanayn baa jira raggiyo dumarku waxay sameeyaan? Waa maya. Xalaal iyo xaaraan kay doontaba ha noqoto, way dhici kartaa inaadan fursaddaa helin oodan samayn adigu, laakiin haddana waad garan. Waxaad weliba taqaanaa in ay tahay wax aad u foolxun daawashadoodu. Haddana sababtaad u raadinaysaa maxay tahay? Waayo qofku marka qof liita uu noqdo, qof baaba'a markuu noqdo, qof nolosha ka dhacay marka uu noqdo, qof aan go'aan lahaynoo daciifa marka aad tahay, waxyaabahaasaad ka dulmeeraysataa. Adoo nin ragoo Ilaahay xiniyo uu ku geliyey, sideed u daawan nin kaloo facaayo wax samaynaya? Sababaha aad u guursan la'dihiin badankiin oo irsaaqaddu ciriiri idinku tahay wax kale maahan, waa xaaladdaa xune mar walba aad dul taagan tihiin. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayraa. Qalbigiinnaa khayr ku jirin. Haddii xumaanta qalbigiinna ku jirta aad masixi lahaydin, waana ku hubaa way adag tahay inaad naftaada nadiifisaa, way adag tahay, wayna culus tahay. Waxaa sahlan meesha naftu ay u baratay wasakhdaa qofku inuu maalin kasta dul taagnaado. Bal xubinkaa tarankee nijaasadu ka soo baxdo, qof waagii baryaba raadinaya, siduu nolol wanaagsan ugu noolaan?